Runtii geeka sharaf weyn aan ingata ani aan haku qeyb gala harag jarka mashruuca Bulsho. Mashruuca Bulsho runtii mashruuc maaragtay mas'uuliyiintii ka shaqeeyay ay tilmaameen, mashruuc eed iyo eed muhiim ah, ummadda lahanka talagalay horumarintii, weliba wal ina iska jare wal qobad shileediya ma ah ani dadka la bara dowladnimada tacliinga ka dhex jirta. Haddii isfahanteenba arrintaas eed iyo eedaa muhiim ata. Walaalayaal, waan wali mahadnagay dadka ka shaqeey heer federaal, heer dowlad goboleed, ini oo aragday mashruuca sida qaabka lahandhakii liin agaasima muddana ha qaadadi. Geeka markan nasiib walin weelanay ini aragday daxfurshay ha u qeyb gala. Wali aaminsanaa aragday ini oo horumarka sababtiis ay nidaamka dowladnimada shaqeyso, khaasatan dowladda federaalka shaqeysa, usiina may baa ka dhex jira xigma oo maaragtay dadka la buraarjiyo. Waliba sa hata agaasimaha sheegay, kulisha mas'uuliyiintiisu runtii sheegan may kumad aha dhaqaalaha mashruucaas la kawadaw ini bulshada wala sababta bulshada linka b wal bulshada leto waay. Madi bulshada la leeyina, bulshada may ku kooban tahay maamulkii iyo shacabkii isla jar yaa ku koobanta. Marka may ka tusiyey taas aragtay ini oo dhaqaalaha shacabka isku aruuriya oo ama dowladdu ka aruuriya soo canshuuraha dowladnimada ka aruuriya, macnisha ini shacabka la hormariyo sababteeba liin qaado. Marka may lakiin dhiirigeliyo haye ini aad aragtay suubida kaalmadii la kasay adina ka darsata kaalmo adina aad sheenti, yacni bulshada si aan fahanta wala la suubiya ani yaaleeta mashruuc madilka leeyahay, mashruuc waara madilka leeyahay, macnisha may baa mashruuc waqti badan socdo kor waay. Maanaha waaro kama ilka jeedi waaratinya dheera af Soomaaliga walaagi daay aragtay waaratay malka sina dadka dira waa iska calase yalla era madi aragtay la hadlo waaro kaas macnishay may baa wal daa'iman waqti badan socdo kor waay saka socde. Mashruuca may la dhakay wal hay'ad wadi koyti suubadi kutabti ahaane wal dadka suubsadana iyo leeyin ini la dhak dadka Soomaaliyeed intii dowladnimaha jeertay may wiilasha aan fahamnay canshuurta shacabka lagu qaadaw, yacni macnaga iyo lehta wiilasha Soomaaliya intaad fiirid bulshada Soomaaliyeed ma fahamna sababtaas in sheegay dowladnimadii madii burburtay walaagi olin sheegi shacabka macnaga oo ka fadhiyan qiimayo leeyin sheegi malka hadgudub masaajidii mal dumin arday masaajidii may leeyahay baytullaahi lankii dumi adduunya aakhira ka beere ayaa leeyahay hantidii kale dowladda lahayd wal burburiy. Macnaha dadka dowladdii duntii wallahay amalan qaadayaan fahmin. Haddii liin sheegi lahay stationka isin leh, iskuulaadka isinka leh, caafimaad isbitaala isin leh iyo aaminsanyiin madumiifan. Marka mayla baday mayla faday dadka inay fahmaan walaa iyo leeyihin. Waxyaalaha kale oo tusaale may oo ambaahan la fahmo canshuurta la qaado Soomaali wiilasha ma aamin shacabka Soomaaliyeed canshuurta la qaado ini war xaq eh oo jari inti la dhacaw yaa aaminsan shacabka Soomaaliyeed canshuur lagu qaado. Weliba may dadka liin sheegay lanki canshuur qaadaw reernaare yaa leeyahay dadka arrintaas beeguna maya wal jar mee, laakiin may dumbiilaha lanki canshuurta madiqaad hadaw kaas way kan ahlunaariga ka nagado. Mathalan Soomaaliya may jarta may jaree dhaqan jara, baadiyahana ku jara, beledkana ku jara. Baadiyaha hataa dhaqan may leeyina dadka may bamadi meelo degan ama roobkaa ku daay ama meelo obs ee degan qaraanga la aruuriya dadkoo laga saaray hebel hoose qaraanga la aruuriya leeyahay. Qaraankaas oo la aruuriya ano hooska la fadhiya la sheego quraan la akhrisado la kuweelo muraadka Ilaahay laga deer laakiin aqaad iyo jara ku helay. Laakiin hobatiisa aruuri intii badana idiidisa dhakada xaan reesheen tuug waay adin biili waay canshuur may kale lamadaha beledka mathalan may leeyahay masaajidkoo dhisaneen laamigoo dhisaneen ay beledka ka taladeen dadaal la aamin dawlad wal malka isugu hay canshuur malka talan qaraan wali leeyahay hebel oo hebel oo isan aaminaane shacabka qaaraan ku aruuri magaalada jidlaanga ka dhabanta mas isbitaalka la faday qaraan ha aruuriyaa leeyahay qaraanka ha aruuriyaayeen ya aameen hadeen ha helnayeen qaa'imiin waay waana ka aakhir beelaan. Laakiin howlay xaqarlaan ha qaadano dadka hormarkaano masaajidka la dhasa jidka la dhasa isbitaalka la dhasa ajari xasanaada ku helaan. Canshuurta mayba waa qaraan la sharciyey waay oo dawladda sharciyey ini la fahmo la faday horta beesada inta la sheeno ay sanka ma hadayaan World Bank sheenti hebele sheenti leeyihiin canshuur shacabka oo kale oo ajnabi meelo kala degan ha aruuriyi waay wana saanka faraxsana ma dilanasay wanin hata dalkeen hata may fadaana in horumar deero dhaqaale hel yalla aaminsan madida may deeri doonne ini dhaqaale un aruurinaan wadamanka deegnaan deeri doonna.
Madii unin aragtay wadankan hasbiyo meelafadaw deer macnaga madan haddii aada dadki aad anka buraarigiin ani canshuurta isku biyan aragtay oo iyo qaraan waay canshuurta qaraanka iyo dowladda siyan ani shacabka laka buraarijiye una maamus mas'uuliyiinteen heer dowlad goboleed ilaa heer federaal ilaa heer degmo unayna wali linku baahanyi qaraanka una ku aruurinaan meeli lanka talagal ani bangag lijeeyo lacagta may ka halaalto waas shareecada islaamka saasa qabta canshuurta ma laha aruuri may ka halaalto waase meeli lacagta linka taal baytumaadka ani bangag la kashab meelin accountka lanka talagalay la kashab markaas qorshadii linka talagalay xabad xabad linka bi haddii mashaar linka talagalay shaqaalihii amniga ilaaliyaa isbitaale roogwal linka talagalay lasi haddii linka talagalay haddii jid linka talagalay haddii war linka talagalay ini linka bi ajalal kale dib marku helaw laakiin haddii meel lindeersa dhata kacaanta may baa lamada taa laakiin qaraanka lindari dhata kacaan iyaalkii shay siisaday iyaalkii dadkii walaa aruurin laa ku hadaya nagadaas. Marka may la fade mas'uuliyadda heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo may la faday canshuurta qaraankaas ee hoob lahaqaada shacabkii hadarsaday lahan aruuri inay edeegaan la faday iyo nagadanaysa mal fado markaasu madi qaraan canshuurta wal taraas horumar laka diiraw. Hadda may la keeray tusaale wiin anta kiyaa haddii aad 100,000 mashruuc yafadaas may la keeray hoob aad 100,000 sheenta 100 kale kinka dare hoob 10,000 sheentan 10 kale kinka dare jidalkii suubi fadaasay belidkii dhanseeday 10 kale aruuraysa jidka suubsadaas dadka hoob liinsheeg ogolaadaan biyaayan inkastoo la tabartan la fiiriyo degmooyin shal dhaqaale badanyiin. Markase gaare may waajib ee saaray mashruucan maamulada degmooyinka iyo gobolka uu siinka kormeero waajib gaar aysan saaray lankii mashruuc badan helo fadaw shacabkii ka dhaadhiciyoy ka qanciyoy ini dhaqaale badan ha aruuriyaan waana iyo kalsooni waa ha aruuriyaan tilin ku hadaal iyo aaminaan in la deersi waana mid faday inta tusaale dhaba ficliyan in tusaan la faday inun hoolasha un jeeli iyo ka edeygana ini barnaamij la faday walaalayaal. Qodobkaas horta eed iyada muhiim ay may baa lahaa walaalayaal arrintaas markaas may nagaday mashruuc waar oo ummatay arday horumarsha wal ku tar markaasa nagaday. Fariinta sagaare may baa ka socotay xaqiiqada may ogaadaasana maamulka heer gobol iyo heer degmo siiba degmooyinka iyo shacabka ka socota ini maaragtay mashruuca macnidii la fahma waana la fuliyey geedka haddii oo ummad ambaahan jarta ini iyaan ishalqaanta caalamka gargaarka ku heloon ka faa'iidaysta ambaahan jarta Soomaaliya geedka waana alxamdulilah meel faylalisheeni yani dowladnimada geedka meeli hore eeda maaragtay macniyan ya meeli horta ku hormarnayn marka may la faday ani aragtay ficiliyan inuu ku hormarnaan la faday maaragtay sidii hortii haay ogdiin saacad aragtay agaasimaha sheegay wali la shalcadeeyey hortii federaala la qaaday laylisku araay laakiin geedka wali toos la shaliday dastuurka ta socdo dowlad Soomaaliya saddex heer niyad dowladdii federaalka dowlad goboleed iyo heer degmo sideedaas inay aragtay gobolkii degmada heer degmo laylislerayo macnaha macnagaas madan maylinka talagalay bulshada se dhab'e ilaa hoos ani la daadejiyey maamulka lanka talagalay degmooyinka weliba may la siiyay awood badan la siiyay heer degmo maadaama iyo shacabka hoose ku bilaabeen ilaa heer tuul mas'uulku in shacabka meelinka liidid baadiyaha lankii duurka hoolashay ka dhaqaalay sida wataan mayba waa degmadii la kulma kortay araga kortay lanka talagalay. Marka mashaariicda may la faday nidaam oo maaragtay eed wanaagsan oo la hormariyo kor oo ka jara kor dadkii lacagta hadhiibaynin ay aaminayaan shacabkeena inay aaminayaan oo danti lanka talagali dadkii lacagtaha ninka deegina aragaayaan dad wal qobsada oo tuugan hayn oo walaasha ummatiyo onka shaqeey nagadaayaan shacabkan canshuurta ku qaadano qaraanka nasiyawniyoona aragan iniyo link edeygu hay lamadaas haddii una ka guulaysan mashruucan raageen lacagtan lacaga lacag dare laakiin hadda sidii gudoomiyaha gobolka sheegay lamay ku helaa soo beero haan mariidoob la shal roor lawan la sidii aaminaw mile shacabkana mana aaminaw dadkii nin deeqnasi ayna mana aaminaw arrintaas halku taadiray walaalayaal. Marka arrintaasna may la kale ini la helo bulsho madaysan bulshada naftiya saata la sheegay agaasimaha sheegay haddii bulshada naftiya ma aragtay khilaaf iyo buuka dhex jaro iyo degmada linka kalsoonayna iyo dhatiyo khilaafsan yihiin wal malku aruurin kor kow walaagi degmada kamid oo wasoon aragtay dhammaanteen waajibna saaran qodobka koowaad ani ka dhakanaan waayo oo bulsho madaysan ani la helo waayo may liin baahanya dowladaha hoos ini awood weel dhadan ani aragtay dowladaha hoos haddii tabardoran yihiin yani iyoob in iska kalsoonayn oo shacabkani kalsoonin ku haysan walwiin ma tari koran may fadaane dowladaha hoos ini awood weeldhadan may awood weeldhadaayana iyo oo aragtay horta iyo daacadnimo in shaqeeyaan iyo iska kalsoon iyo shacabka kalsoon dowladda iyo kasiirin kihirin awooda weeldhadaayan markaas Laakiin madaas hataa arday ama bulshada fadnaayo oo arday mashruucii horumarka dhaqanqabadka naga hataa tallaabay ku qaado koran markaas. Laakiin dowladda hoose haddii ab nafti awoodan lahayne meyle magala eta nafti olma taraas taasina may fadaane onayna siinka tala galaan dowladaha hoose inay awood leyn weela siinka garbi surumaan isina may la faday shaqadii ani weelatan taasna arday saasa ka dare. Markaasa may la deeray horumarka waar markaasa deeranan haddii Ilaahay ere. Marka may kale la suubi kore madi saas la hele ideeg taylena markaasa la suubi koro. Marka walaalayaal, munaasabadan maadaama aan geeg hadda waqti badan laha ka sheegayay harag jeerkalean hataa ku qeyb gali ang mahadnage dadka ilaa aas-aaska ilaa hatantaa ku deeraas haweed ang mahadnage dowladda federaalkana runtii ang mahadnage dagaalka dadaali iyo hata weliba hanin dartii geeka arday agaasimihii guud iyo hanin dartii maareeyaha siyo arrinta goobjoogan ku hadan barnaamijkan iyo heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, heer degma USA ka shaqayla fadaw nisaas nisgirlaano faday dowladda federaalka yaana mayba fadaan xaalado ani la socota caalamka waxa ku dheeyo ku dadaala mashaariicda meelo munaasabka ani la dhaka ani laga dadaala taasna iyada martay iyana ka baraarujaana dowladda federaalka, dowlad goboleedadan insha Allahu hata inkastoo dowladdan hata muddo bajarta aan hata hogaanka aan hata liin dooradii usubi wasiiro cusub iyo wasiiradii hore hogaalka ay baqaalaska darya arday iyo dowladda hata ku dhisnay Koonfur Galbeed waliba ballan qaadase Ilaahay idin shay mashaariicda sadhabce hufan xalaalnimo ani mashaariicda in wajahna wal kasta oo ummadda arday horumar caqabadkana ani isku ilaalina taasa ballan qaadan haddii Ilaahay er eed iyo eed aan mahadsantiin. Marka wal Allah wali kale oo ha socdo saas amaleen widaaga doonan haddii Ilaahay eed iyo eed hasan dhawaayan eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.